Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku falanqeyn doonaa dhacdada ugu xiisaha badan kubadda cagta ee koobka adduunka ayaa lagu qabtay dalka yar ee Qatar ee ku yaala Bariga Dhexe. Haddaba waxaynu eegi doonaa dhacdooyinka ugu xiisaha badnaa inta uu socday koobkani ee laga diiwaangeliyay. Inta barnaamijka socdo waxaa igala qeyb qaadan doonaa wariye Ilka Case. Ilka Case, marka hore soo dhowow.
Aad baa umahadsantahay Waan dhawey, daawadayaashaan salaameynaa.
Hagaag, Bariga Dhexe, gaar ahaan dalka yar ee Qatar, waxaa leeyahay masaaxadiisu ama bedkiisu waxaa ka weyn gobolka Bari ee Soomaaliya. Haddina caalamka oo dhan bogagga ugu waaweyn ee wax lagu daabaco ayuu qabsaday. Dhacdooyin xiiso badan oo mataqaanaaye cashar in laga qaata mudan ayaa halkaa kasoo yeeraya. Bal maxaa ugu xiiso badnaa?
Hadraawi, mar kale waa mahadsantahay, daawadayaashana waan salaameynaa. Qatar, sida aan ognahay, waxay martigelisay maaragtay ciyaarahan adduunka ee World Cup-ka oo dhowrkii sano mar la qabto. Africa mar baa lagu qabtay inta badan, laakiin dalalkan waxaa weeye reer galbeedka ee Asia iyo Europe iyo maaragtay America iyo adugu dalalkan horu maray yaa inta badan lagu qaban jiray. Mana jirin dal maaragtay muslim ah ama in dunida muslimka dalalkooda weli laguma qabanin inta aan xasuusano. Haddii ay hore u dhacay, dabcan dadku qofkii taariikhda hay waa noo sheegi kara, laakiin inta la xasuusto marka taariikhda la fiirinayo xilliyadii dhowaa ma jirin tartankan dal ka mid ah dalalka dunida islaamka oo lagu qabtay. Marka Qatar waxay noqonaysaa dalkii ugu horreeyey ka mid ah dunida islaamka martigeliya World Cup-ka ama maaragtay tartanka ciyaaraha adduunka oo dhowrkii sanaba mar la qabto, isla markaana ay isugu yimaadaan kooxo markaasi tartamadii markaasi la qabanaysa habkii soo baxay oo matalaya dalal, macnaha waa qaran saan jeclahay. Kooxuhu waxay matalayaan dal bay matalayaan. Marka dabcan horey tartan markii la galay oo dalka maarata lagu qaban lahaa ayay tartankaasi Qatar ku guuleysatay.
Si wanaagsan.
Marka dad badan baa sugayay bal Qatar sida ay u maareyn doonto arrintan, maadaama dalal badan iyo dad fara badan oo maaragtay kala duwan oo diimo kala duwan, dhaqamo kala duwan, maaragtay aad maaragtay u kala duwan ay isugu imanayaan Qatar oo dal yar ah oo dal muslim ah. Wixii la sugo dabcan xilligii way soo gaadhay. Waa kii maaragtay tartankii halkaasi la isugu yimaaday.
Si wanaagsan.
Dalka Qatar tallaabooyin aan caadi ahayn oo aad maaragtay u soo jiitay dadka dunida, hadday yihiin muslimiin iyo haddii aysan muslim ahaynba, ayay samaysay ku dhaqaaqday. Markii World Cup-kii dadkii ay goobta isugu yimaadeen, inta aan weli si rasmi ah loo furin la isugu yimaaday bay waxay Qatar soo dejisay shuruuc iyo shuruudo loo baahan yahay in la raaco inta uu maaragtay ay ciyaarahani ay socdaan. Shuruudaha dabcan waxaa ka mid ahaa, tusaale ahaan, khamri oo kaleete in aan lagu iibin karin meel walba oo goomo cayiman maaragtay lagu iibin karo oo meel walba aan lagu iibin karin. Waxaa kale oo maaragtay ay mamnuuceen dadkan la yidhaahdo dadkan isku jinsiga ah ama dadkan Qoomuluudnimada ama maaragtay khaniisnimada ah iyo cid kasta oo sidata ama xirata ama ku labisata ama lagu arko calaamad dadkaasi lagu yaqaan, hadduu ciyaartooy yahay iyo hadduu maaragtay uu yahay taageere hadduu yahay.
Qoomuluudnimada.
Taana waa la mamnuucay. Waxaa kale oo ay sameeyeen in tusaale ahaan aadaanka oo kale, xilliga aadaanka oo kale la aamuso oo aan la hadlin, xilliga salaada oo kale in dadku aysan jirin wax ciyaar ah oo socon karta oo xilliga salaada la tukanayo la joojiyo, oo tusaale ahaan xitaa garoomada gudahooda salaadii si jamaaca ah loogu oogo, in derbiyada iyo maaragtay meel walba oo dadku ay arki karaan ama ay marayaan ama ay ku sugan yihiin lagu xardho maaragtay fariimo ka turjuya diinta islaamka, sida aayado qur'aanaha oo maaragtay luuqado kala duwan oo lagu fasirayo, sida Ingiriiska oo kale, axaadiistii rasuulka Sala Allahu alayhi wasalam, oo iyagana waxa weeye lagu qorayo derbiyada, kadibna waxa weeye luuqado kala duwan lagu fasirayo si dadka aan muslimka ahayn loo dhadhansiiyo oo loo dareensiiyo macaanka ay leedahay diinta Islaamka. Marka tallaabooyinka Qatar ay qaaday waxay ahaayeen kuwo soo jiitay dad badan oo maaragtay kasoo qayb galay maaragtay ciyaarahan iyo tartamadan iyo ama tartankan. Waxaa kaloo ay soo jiiteen dad badan oo goobta aan tegin laakiin xiiseynayay ciyaarahan daawashadooda iyo dhacdooyinka maaragtay ku xeeran, sababtoo ah mar walba oo la qabto World Cup-ka maaragtay ama ciyaarahan tartanka dalalku ay isugu yimaadaan ee adduunka, waxaa jira dhacdooyin xilligaas la diiwaan geliyo oo maaragtay goobta ka dhaco. Hadda 2010-keeda filaya xilligii Koonfur Africa lagu qabtay. Xilligaasi waxaa jiray nin Soomaali ahaa oo xilligaasi ka mid ahaa dadkii fanaaniinta ahaa ee xilligaasi ka heesay. Mana jirin horena uma dhici jirin.
Aad iyo aad.
Markaasi waxuu ahaa arrin dadka Soomaaliyeed iyo kuwa Afrikaanka laftirkoodaba dareenkooda soo jiitay oo dareemay in dadka Afrikaanka ama dadka maaragtay muslimkaha iyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool Afrikaba ay yihiin dad door muhiima ka ciyaari kara waxyaabaha markaasi dhacay. World Cupkan oo kaleeta waa wax adduunka dharkiisana mar buu dhacaa, waa wax aad loo sugo, waa aad baa loo xiiseeyaa. Hadday da'yar tahay iyo haddii dad waaweyn ay yihiin, hadday dumar yihiin, hadday rag yihiin, aad baa loo xiiseeyaa.
Ilkaas waa masan tahay. World Cupkan waxaa leeyahay wuxuu kaga duwan yahay kuwii hore. Markii ugu horeysay waxaa lagu furfuray aayad Qur-aan ah.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waxaa jiray wiil aada u yar oo mataqaanaa aayad Qur-aan akhriyay. Aayaddaasi markii uu Ingiliishka u turjumay, dadyow kala duwan ayaa waxaa la yidhi waxay ku qanceen in diinta Islaamka ay tahay mid sax ah oo loo soo diray dhammaan insaanka ku nool adduunyada dusheeda.
Aad iyo aad.
Warbaahinta BBC da oo laga leeyahay Ingiriiska ma aysan timin bilow furitaankii World Cupka xafladii loogu talagalay.
Ingiriiska.
Waxaa jira hardan u dhexeeya warbaahinta reer galbeedka iyo sidoo kale kuwa muslimiinta.
Aad iyo aad.
Qadar ma la oran karaa waxa ay xad u sameysay in dadku ay qiyamkooda iyo akhlaaqdooda ay ku faani karaan?
Aad iyo aad. Aad u mahadsan tahay. Diintooda Qadar macnaha fariinta ugu muhiimsan ee maaragtay ugu sarreysa ee ugu weyn ee maanta waxa weeye Qadar ay gudbisay ee dadku ay ka faa'iideysteen ee wax badan laga bartay waa macaanka iyo dhadhanka diinta Islaamka ay leedahay, oo dad badan oo gaalo ahaa oo markii hore afkaar khaldan iyo maaragtay fikrado khaldan ka haystay dadka muslimiinta iyo diinta Islaamka hadda in wax badan ay ka barteen. Saas sheegtay, waa markii ugu horreysay dal Islaamka lagu qabto dal Carbeed, waa markii ugu horreysay oo aayado Qur-aanka Kariimka lagu furo, waa markii ugu horreysay oo weliba wiil da'yar oo naafo ahaa oo weliba xilligii hooyadii ay uurkiisa lahayd lagula taliyey inay iska soo tuurto ama iska soo rido xaalado caafimaad iyo culays markaasi ay dareemaysay ama la soo darsay awgeed. Muxuu ahaa Ilaahay haddana waxa weeye ka badbaadiyey in la soo rido, kadibna noqday nin xaafid ah, dadaal fara badan sameeyey, haddana loo xushay oo dowladda Qatar ay ku sharaftay in isagu uu aayadaha Qur-aanka Kariimka uu ku furo. Markii uu furayna dabcan nin jilaa ah oo caan ah oo aan muslim ahayn oo gaal ah oo aan filaya in la yidhaahdo Morgan Freeman ayaa maaragtay la joogay oo ag fadhiyey.
Si fiican.
Marka aayadaha Qur-aanka akhriyay ee uu fasirayna waxa uu yidhi waxa aad akhriday aad bay maaragtay u fiican yihiin oo u qiimo badan yihiin, laakiin dalalkan iyo dadkan maaragtay caalamka kala duwan saad sheegtay buu yidhi, macnaha marka aayadda uu akhrinayay waxaan nahay hal qabiil dunida dhan.
Si wanaagsan.
Laakiin dadkan iyo dadyawan iyo dalalkan kala duwan ee kala fikradaha kala duwan sidee bay maaragtay ay isugu iman karaan? Macnaha wuxuu yidhi is-ixtiraam iyo isqadarin ayuu yidhi maaragtay isugu iman karaan oo ay ku wada noolaan karaan. Annaguna waxaan idinku soo dhaweynaynaa buu yidhi guriganaga iyo dalkanaga oo Qadar ah. Marka fariinta ugu weyn ugu muhiimsan ee Qatar waxaa weeye in dad badan oo gaala ah oo markii hore fikrado khaldan ka haystay diinta Islaamka in wax badan hadda ay ka barteen in diinta Islaamku ay tahay diin dadka ixtiraamta, dadka maaragtay u naxariista, soo dhaweysa, diin dadka walaalaysa, diin maaragtay ummadda dhan waxa weeye u dhaxaysa oo waxa weeye dadka dhan loo soo dejiyo oo aysan dad gaar ah oo loo soo dejiyo aysan jirin oo ogol wada noolaanshaha. Marka fariin aad iyo aad u qiimo badan oo aad u muhiimsan iyo Qadar ka gudbisay maaragtay Islaamka iyo dunida Islaamka iyo dadka muslimiinta ahba.
Dad badan markii hore waxaa laga yaabaa inaysan arrintan filaynin, laakiin tallaabada ay qaaday Qatar waxay ahayd mid boogaadin iyo ammaan mudan oo hadda noqotay hadalhaynta ugu badan ee caalamka, ee baraha bulshada iyo warbaahinta, xitaa gaaladii ay hadal hayaan. Dadka warbaahinada qaar oo laga yaabo inaysan tabininna, warbaahinna waxaa jira dabcan xagga islaam nacaybka inta badan lagu xanto oo islaamka suuro xumeeya, dadka muslimiinta suuro xumeeya, oo laga yaabo mar walba dhanka negativeka ama dhanka xun inay ka istaagaan oo qaab khaldan ay wax u tabiyaan. Marka laakiin intii waxa weeye doonaysay in islaamka ay wax ka bartaan, intii doonaysay in ay wax ka ogaadaan muslimiinta iyo maarata diinta islaamka, wax badan bay hadda ay ka faa'iidaysteen. Dhacdooyinka dhacayna waxaa lagu tilmaami karaa kuwa maaragtay weli waxa weeye tartamo noocan oo kaleeta ama tartan noocan oo kaleeta oo World Cup oo adduunka ka dhacay aan dhicin oo haba yaraatee aan dhicin.
Si wanaagsan.
Dhacdooyinkaas waxaa ka mid ah xitaa dowladda Qatar in ay casuntay daaciga weyn ee Dr. Zakir Naik oo u dhashay dalka India, reer galbeedkuna ay ka mamnuuceen dalkaasi inuu tago, maadaama inta badan khudbadaha uu jeediyey iyo sida gaalada su-aalahooda uga jawaabo ay keentay in dad badan oo gaalaha uu soo jiito oo uu islaamiyey, iyaguna aysan rabin in dadkan gaalada maaragtay la muslimiyo, ay u diideen in dalalkooda uu tago.
Aad iyo aad. Xataa Hindiyu mamnuuc ka yahay oo liiska argagixisada kugu jira.
Hindiyu mamnuuc ka yahay. Aad iyo aad. Marka Qatar waa casuntay, wuuna joogaa, khudbado ayuu jeediyaa oo maaragtay 2016-kii xilli uu tago kale Qatar waxaa jira xilli dad uu soo islaamiyey halkaas ku sugnaa.
Aad iyo aad.
Haddana wuu joogaa. Waxaa loogu talagalay inuu khudbado u jeediyo gaalada, uu la hadlo si ay maaragtay ay usoo islaamaan oo diinta islaamka macaankeeda iyo maaragtay wanaageeda uu u dhadhansiiyo oo uu ugu sharxo. Khudbado ayuu maaragtay jeediyaa oo meelaha la isugu imanaya uu ka jeediyaa.
Aad iyo aad.
Sidoo kale maalin dhowta waxaa soo baxday in ilaa ka badan ama in ka badan 500 oo ruux ay diinta islaamka qaateen oo tawxiidka ay ku dhawaaqeen markii ay arkeen sida loo soo dhaweeyey dadka muslimiintaha, sida maaragtay ay qiimaha iyo sharafta ay leeyihiin, nolosha wanaagsan ay haystaan iyo diinta islaamka wanaageeda iyo macaankeeda. Sidoo kale Hadraawiyo, waxaa la sheegayaa in qoys dhan oo u dhashay dalka Brazil iyaguna inay maaragtay diinta islaamka ay qaateen markay arkeen xaaladdu sida ay tahay iyo sida maaragtay loo soo dhaweeyey iyo wanaagga meesha ka muuqda.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo jirtay iyadana, Hadraawiyow, nin wariye ah oo u dhashay dalka Brazil dee inta hadda meesha uu maaragtay ku sugnaa, dadka wuxuu ka mid ahaa wariyaashaha ee ku sugnaa dalkan Qatar intaan macnaha World Cup aan weli aan la bilaabin, wariyaashii joogay ee meesha tagay ee u kurgelaya xaaladda ee warbaahinada ka laga rabay inuu maaragtay uu ka tabiyo xogaha iyo macluumaadka la xiriira tartankan ayuu ka mid ah.
Qatar.
Waxa uu yiri waryahan ku sugan dalka Qatar, waxaan maqlay, uu maqlay macnaha aadaankii salaada ayuu maqlay. Marka wuxuu yiri: "Maanta waxaan ku suganahay masaajid hortiisa, waxaana maqlay," buu yiri, "aadaanka salaada oo u ah dhaqan soo jireena muslimiinta, looguna yeero dadka salaada maalintii iyo habeenkii dhowr jeer. Wuxuu ahaa," buuri, "aadaanku wixii ugu quruxda badnaa ee aan maqlo kuna arko Qatar." Macnaha waxaa laga yaabaa inuusan horeyba u maqlinba.
Weligii.
Haa. Ama carabtu aad bay u aadaan qurux badan tahay. Ta kale, wararka qaar waxay sheegayaan in ay Sacuudiga laga keenay dad ama nin ka mid ah dadka ugu aadaanka quruxda badan dunida muslimka inay Qatar keentay.
Aad iyo aad. Yani ugu codka qurxoon.
Ha, ugu codka qurxoon, aadaankiisu uu maaragtay saameyn leeyahay, raaxana uu leeyahay, dadkuna aada u soo jiito, in maaragtay la keenay oo dowladda Qatar ay ka keentay Sacuudiga, isla markaana Qatar uu ku sugan yahay si aadaanka quruxdiisa dadka gaalada dhagahooda Maaragtay ugu dhaco oo ay u maqlaan, isla markaana ay maaragtay wax ugu qaataan oo ay maaragtay ugu muslimaan.
Ugu dhaco. Si wanaagsan.
Marka waxaa kaloo jirta in dhaqan kasta oo maaragtay diinta liddi ku ah in ay Qatar mamnuucday. Gabadh weriye ahaa iyadana ayaa jirtay oo la sheegay inay calankan dadkan Calaamadan dadkan khaniisiinta in maaragtay lagu arkay in iyadana in laga mamnuucay oo la tarxilay, la musaafiriyey.
Qaansarobaadka.
Naag kale, gabadh kale iyadana Ingiriiska u dhalatay baa la sheegay iyadana oo isqaawisay markii Ingiriiska malaha ay ciyaarayeen Iiraan, oo iyadana la musaafiriyey, iyadoo markaasi u dabaaldegaysay Ingiriiska oo Iiraan ka badiyey, inkastoo anigu aanan daawan, xogaha la socday. Marka waxyaaba marka cajiiba ayaa ka dhacay, welina waa socdaan. Wax badan oo wanaaga ayaa la rajaynayaa in dadkan gaaladaha ee aan muslimka ahayn ee yimaaday dalkaasi Qatar inay ka faa'iidaystaan oo ay ka qaataan Dalkani iyo maarata dadka muslimiinta siday u nool yihiin iyo dhaqanka wanaagsan ee muslimiinta iyo macaanka iyo sharafka iyo qiimaha ay leedahay diinta islaamka, hadalhayn badan bay dunida ka dhalisay. Maalmahan markaad fiiriso, waxa ugu badan ee inta badan la hadal hayo waa waxa weeye waa dhacdooyinka ku xeeran ee tartanka waxa weeye ka furmay dalka Qatar. Waxaad arkaysaa xitaa ciyaartoyda qaarkood oo aan muslim ahayn oo isu ekeysinaya qaabka dadkan muslimiinta ee Carabta ay u libistaan, ee madaxa ay cimaamadaha ugu xidhaan iyo khamiisyadan ay xidhaan iyo dharkii noocaas oo kale ah.
Muslimiinta.
Waxaan arkayay wiilka qur-aanka ku furay Ghanim Almuftaax inuu hama jecla magaciisa, oo isagana noqday, inkastoo markii horeba uu ahaa nin baraha bulshada aad caan uga ahaa oo waxyaabo badan samayn jiray oo dhiirigelin ahaa, haddana hadda aad loo bartay.
Aad iyo aad.
Furitaankiisii maaragtay World Cup-ka, aayadihii uu ku furay oo ahaa kuwa saameyn leh oo uu maarata halkeedii uu dhigay, isagoo oo dareensiinaya in dadku ay yihiin shucuub iyo maaragtay Qabiilo kala duwan, ilaahayna maaragtay uga dhigay in ay isku gartaan qabiiladaasi oo maaragtay aad moodidba in halkeedii la dhigay oo laga fiirsaday.
Iyo qabiilo kala duwan. Aad iyo aad. Amase ilkaas bilowga aayadda, yaa ayuha nnaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha, waxaa idinka abuurnay lab iyo dhadig, taasoo xataa meesha ka saarayso aragtida reer galbeedka ah oo ah Haa, waxaa jira wax ka badan lab iyo dhadig oo sida ay ku doodaan.
Aad iyo aad. Iyo dhadig. Ee khaniiska. Aad iyo aad. Si fiican.
Marka aayadda adeegsigeedii iyo meesha uu ka jeediyey wax walba waxay ahayd.
Macnaha xilliga iyo aayadan iyo siduu u jeediyey, siduu u fasiray, goobjoogayaasha, wax walba macnaha waxay ahayd wax xilligiisii dhacay oo waqtigiisii dhacay oo laga fiirsaday bay ahayd oo lagu talagalay dad badan oo muslimiin aan ahayn oo gaalo ah in lagu soo jiito oo la dareensiiyo in dadku ay yihiin hal, qabiilana ilaahay ka dhigay si la isugu garto oo la isugu aqoonsado, qofkan loo aqoonsado nasabiyadiisa iyo halka uu ka soo jeedo.
loogu talagalay. Aad iyo Kooda ugu karaamada badan.
Aayadduna ay ku dhammaan Ha, qofka ugu karaamada badan iyo qofka ugu cabsida badan ilaahay agtiisa. Marka waxay ahayd aayad xilligeedii waqtigeedii waxa weeye dhacday bay ahayd.
Aad iyo aad.
Ninkaasna isagana aad waxa weeye baraha bulshada iyo maaragtay warbaahintaba uu viral u noqday, aad u wareegay, hadday muslimiin noqotay iyo gaal noqotaba. Waxaan arkay gaalo badan oo sawirro la gelaya oo aad u dhoola cadaynaya oo dhiirigelinaya oo maaragtay aad ugu hambalyeynaya tallaabadii uu qaaday iyo qur-aankii uu meesha ku akhriyay.
Hagaag.
Marka waxyaabo badan oo mucjiso ah oo dhacdooyin ah oo xiiso badan oo diinta islaamka iyo dadka muslimiinta sawir aad u qurux badan ka bixinaya yaa Qatar ka dhacay. Dalka Qatarna waan ugu hambalyeynayna tallaabada ay qaaday.
Hagaag.
Waxaa dhici lahayd maanta hadday jiraan dalal kaleete oo muslim oo dunida islaam ka mid ah inaysan tallaabooyin noocan oo kale ah aysan qaadi lahayn, laakiin Qatar waa ku dhiiratay in ay diinta islaamka iyo dadka muslimiinta ay sawir qurux badan ay ka bixiso, gaaladana u bandhigto, taasna ay soo jeedato in dad badan oo aan muslim ahayn in diinta ay soo galaan, kuwo badan oo aan rajeynaya insha Allah inay soo galaan iyadan.
Dhiiran lahayn. Hagaag daawadayaal, Ilka Case aad ayuu u mahadsan yahay. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa anagoo isku duuban sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.